Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ala barnaamijkan waxaa xil weyn iska saaray Hay-adda Culummada Soomaaliyeed. Mid ka mid a mawaadiicda diinta Islaamka ayaan ku eegnaa inagoo idiin martin qaadno mid ka mid a culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan ka tirsan hay-adda. Mawduuca aan ka hadlaynahay wuxuu noqon doonaa ashukr calaa nicam illaah, ama mahadinta Ilaahay nimcooyinka uu kugu galladaystay oo uu ku siiyey. Mawduucaasi markaad wax badan ka ogaataan kadib, haddii aad jeclaysataan inaad aragti nagu biirisaan ama aad su-aalo ka qabtaan, waxaad nagula wadaagi kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, idinkoo soo wici kara wixii ka dambeeya marka sheekha uu faaruqo sharaxaadda hore ee mawduuca barnaamijka aan idinkugu talagalnay. Si aad sharaxaad badan uga heshaan macnaha iyo faa'iidada ku jirta inaad Ilaahay u mahad celisay nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey darteed, waxaan marka hore soo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abusheyba. Sheekh Maxamuud, farata badan mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan dadkana daawanahaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida uu sheegay walaalka muqadimka, mowduuca aan caawi qaadan doonna waxa weeyaan shukriga ama mahadcelinta Rabbi subxaanahu wa tacaalaa loo mahadceliyo, loo amaalgudo nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu nicmeeyey. Shukrigu wuxuu cagsi u yahay kufriga, ayuu cagsi u yahay. Qofku inuu amaal dhaco oo ka amaal dhaco Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu shukrigu ka soo horjeedaa. Oo shukriga macnihiis waxaa weeyaan qofku inuu garto in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wanaag u sameeyey, uu nicmo u galay, ay tahay markuu gartana qofku inuu afkiisa ka sheego, qalbigana uu geliyo, xibnihiisana uu ka sameeyo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka addeeco. Shukrigu marka waxaan nidhi waa qofka maskaxda ama maankiisa geliya, rumeeya, qiro oo qalbigiisa geliya nicmadii Rabbi u galay subxaanahu wa tacaala oo faraha badan aan la soo koobi karin, oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad istiraahdaan tiriya nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma koobi kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Dabeecada basharku intiisa badan waa dulmi badane, waa gaalnimo badane. Qur-aanka markaad eegtaan, insaanka si guud ina Aadam qur-aanku ma ammaano. Ina alinsaana la daluumun kafaar, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula, ina alinsaana lakafuurun mubiin. In yar unbaa qur-aanku soo reebaa oo wanaagsan dadka. Marka nicmada Rabbi kuu galay subxaana wa tacaala horta maskaxda geli, qalbigaaga geli, maankaaga geli, horta rumee. Labo, carabkaaga ka sheeg wixii Rabbi kuu galay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi u mahadceli, carabka Rabbi ka ammaan oo Rabbi ka xus, Rabbi caabud subxaanahu wa tacaala. Xibnahaaga, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dambeeyaan. Waxaa ka mid a asmaaullahi alxusnaa ashakuur baa ka mid a. Waxay culammadu ku macneeyeen shakuurka Allaha subxaanahu wa tacaala camalka yarkaa ee khaaliskaa ee saafidaa aqbala, in badan oo gafana cafiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag sameeyena aan ka dayicina u laalaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xariiriyey ashukru waaliimaan baa alla xariiriyey, ashukru waaliimaan.
Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ku falayaa rabbi cadaabkiina? Rabbi cadaabkiina muxuu ku falayaa? Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum, haddaa ku shukrisaan rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wa aamantum aad rumaysaan rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana allahu shaakiran caliima. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa shukriyaa, oo ciddii rabbi adeecda wuu ka aqbalaa daacadiisa, waana og yahay subxaanahu wa tacaala rabbi cidda ku shukrisa. Insaanka markii la abuurhayey imtixaan baana loo abuuray, jirabyaana loo abuuray, waxaana loo keena koonkan lilibtilaa waalikhtibaar. Dalxiis uma joogno, cayaar uma joogno, inta yarta aan noolnahay waxaan u joognaa ikhtibaar iyo imtixaan. Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Insaanka waxaan ka abuurnay biyo mani oo ka kooban hooyo iyo aabbe oo isdhex galay, inaan nabtaliihi, inaan jirabno, fajacalnaahu samiican basiira. Qalabkii imtixaanka lagu geli lahaa, imtixaanka marka la gelaya qalab buu u baahan yahay, warqad iyo qalam buu u baahan yahay. Waxaa lagaa dhigay samiic basiir, waxna waa maqlaysaa, waxna waa arkaysaa, qalbiga maskaxna waa lagu siiyey. Haye, Alla wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa hadaynaahu sabiila, waddadii baan tusnay, waxaana xaqii wakaas raac, baadilkii wakaas ee iska daa oo ka joog. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waddadii markaan caddaynay oo dadka waddadii u caddaynay oo rusul soo dirnay, nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa u dambeeyey. Dadkii labay noqdeen: qof rabbi subxaana wa tacaala u amaalguda oo u mahad celiya oo carabkiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa iyo xubnihiisa rabbi subxaana wa tacaala ka adeeca, ku shukriya, aan amaal dhicin, iyo kafuur mid ahoo gaalnimo badanoo rabbi subxaana wa tacaala aan adeecina, shaydaan raaca. Labadaasa loo kala baxay. Marka rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu u jecel yahay inta ku shukrisa ayuu rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada dadka loo abuurayna waxaa weeyaan inay rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukriyaan. Wallahu kharajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wa jacalakum asamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, allah waa kiin ka soo saaray hooyooyinkiin calooshooda, ilmagalekaa ka soo baxdeen, laa taclamuuna shay-an, waxba miina ogeyn, adoo yariisa oo muluqa waxba aan ogeyn baa soo baxday. Alla subxaana wa tacaala muxuu kuu sameeyey? Maqalkii aad wax ku maqli lahayd, indhihii wax ku arki lahayd, dareenkii, caqligii iyo maskaxdii iyo fakarkii baa lagu yeelay. Intaa maxaa laguu sameeyey? Lacallakum tashkuruun. Waxaa rajo laga qabaa oo la rajaynhayaa inaad rabbi subxaana wa tacaala ku shukrisaan, oo caqliga alla idin siiyey iyo maskaxda iyo dareenka iyo fahamka, maqalka iyo aragga aad u adeegsataan rabbi subxaana wa tacaala inaad ku shukrisaan, asagaa ku siiyey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam markii qoladiisa loo soo diray oo uu la hadlay qoladiisii, asnaam bay caabudhayeen, ayaa wuxuu ku qur-aanku wuxuu ka sheegay waxaa ka mid ah asnaamtana ay caabudhayaan, wuxuu fa innahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin. Waxaan aad caabudaysa ani cadowba anu ahay, cadowba ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin. Haa, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, allihii aniga i abuuray ee i toosiyey ee jidka xaqa i tusay. Abuuristu waa nicmo weyn. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu albayaan. In lagu abuuro oo lagu abuuro Qaabkan qurxoon, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, qaab toosan laguu abuuro ee yaa badan. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Haddana markii lagu abuuray, lagu hanuuniyey, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waaladii huwa yudcimunii wayasqiin. Allaha cunno isiiyey, cabitaanna isiiyey, waxa cuna isaga isiiyey. Waxaan aan cunayna yaa leh? Waxaan dhalannay cirkay dhulkaoo dhisan, wax ka soo baxahayaan oo aan cunayna barwaaqadaas ayaa Rabbaa goglay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa insaanka sida lagu sahlay nolosha, waxay cunahayaan, waxay cabbahayaan. Haa, baa Rabbi ka sheekeeya subxaana wa tacaala: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna almaaa saba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wa cinaban wa qadba wa zaytuuna wa nakhla wa xadaa'iqa gulba wa faakihatan wa abba taacan lakum waliancaamikum. Intaasoo nuuc cirkanaa roob ka yimid, dhulkuu galay, dhulkiibaa la dilaaciyey, waxaa ka soo baxay miro kala duwan ayaa ka soo baxay oo insaan ku nafcinayo, xoolihiisuna ay ka faa'iidaysanayaan. Nicamtaa Ilaahay marka faraha badan, cunadii, cabitaankii, haa, hawadan aad jiidaysid, oksijiinka, haa, hawada aad jiidaysid yaa iska leh? Hadda cunada waa gadanaa, cabitaanka waa gadanaa, korontada waa lacag baan ka bixinaa, waxbarashada. Waxa nolosheenna ugu qaalisan waa hawada aan qaadano, oksijiinka. Lacag baan ka bixinaa hawada. Imisaa bishii bixisa adiga? Lacag ma bixisid, waa bilaash. Laakiin waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka haddii la ceejiyo ama hawada laga xiro, oksijiinka oo meel xidhan lagu xiro, imisuu qofku noolaan karaa? In yar noolaan karaa qofku. Oksijiinkaa marka ama hawada qofku ku neefsanayo, Rabbi subxaana wa tacaala baa na siiyey, waa bilaash. Shukri bay rabtaa. Marka haddaa aragtay qof imtixaan ku dhacay oo neef mareenkii wax gaareen oo neefsan waayey oo qalab la geliyey sankiisa halkaa la geeyey oo qalab ku neefsanhaya, waad yaabin ama neefta ku xidhantay, waa imtixaan waaye. Waxaa la qofka muslimka marka inuu fahmo nicamta faraha badan Rabbi ku siiyey subxaana wa tacaala, shukray u baahantay. Waad seexanaysaa, hurdadu waa nicma. Ha, qof hurdo waaye see u noolaanaya? Ha, hurdada nicma min Allahi subxaana wa tacaala. Ha, wajacalnaa nawmakum subaatan. Qofku suu markuu seexdo sawix soo kaa hadhow soo kacaya freesha oo aad u faraxsan ayuu qofku soo kacaya. Haddiise hurdo uu waayo qofku isagoo dhanba waa daal, waa tacbaan waayo. Hurdadu soo eg tahay, midabkee leedahay hurdadu, xagee ka timaadaa? Waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala, waa aaya kowniya Rabbi subxaana wa tacaala insaanka ugu maarata nicmeeyey. Mahadcelin bay u baahan tahay. Xoolaa lagu siiyey, Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waxaa rabta ku iibsanaysid, ku gadanaysid, xaas baa leedahay, caruur baa lagu siiyey, aqoon baa lagu siiyey, sumcad fiican baa leedahay, amni baa haysataa. Ha, waa nicam. Nicamtaasoo dhan waxay u baahanya in lagu shukriyo, Rabbi looga shukriyo subxaana wa tacaala. Haddaan lagu shukrin marka maxaa dhacahaya? Nicamtu waa kaa baaba'aysaa. Ha, nicamtu way kaa baaba'aysaa. Rabbina subxaana wa tacaala waa ka dardaarmay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga Allah ii mahad celi, labada ku dhashana u mahad celi, aniga xaggaygaa usoo laabanaysa oo laabashadu ay ahaanaysaa. Qofku marka shukriga uu Rabbi ku shukrinayo subxaana wa tacaala asagay anfacaysaa. Ha, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ayaa boqoraddii Saba oo Balqiisa magaceeda la ohan jiraa la yidhi, waa kii shimbirkii uga soo warramay hudhudaha, kaasuu warqad u dhiibay, warqaddiibuu u geeyey. Markaasay wafdi u soo dirtay. Sariirtii ama fadhigii boqoradda Ayuu yidhi hala ii keeno. Ilbiriqsi baa lagu keenay. Markaasu wuxuu yidhi haadaa min fadli rabbii liyablugunii a ashkuru ama akfur. Waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmada la i siiyey. Allah imtixaanaya inaan ku kufriyo iyo inaan shukriyo, inaan kufriyo iyo inaan shukriyo. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi. Qofkii Rabbi subxaana wa tacaala u mahad celiya oo nicmada la siiyey, naftiisay wax taraysaa. Waman kafara fa ina rabbii haniyun kariim. Qofkii gaalooba miya? Haa, Rabbigay uma baahna subxaana wa tacaala. Madaxnimaa lagu siiyey, bawer, suldaa lagu siiyey, ummadda xoolaheedii baa maamulaysaa. Aabbahaana male xoolahan, hooyadaana ma lahayn, kamaada dhaxline, waa ummadda xoolaheedii. Ummaddii baad awood Ilaahay kuu siiyey subxaana wa tacala inaad maamushid. Shukri bay kaa rabtaa, cadaalad bay kaa rabtaa. Haa, muddaad joogaysaa, rag baa kaa horreeyey hortaa meesha joogi jiray oo dadka xukumi jiray. Xoolaha Ilaahay see bay ka yeeleen? Xoolihii ummadda see ka yeeleen? Ummadda ma u cadaalad sameeyeen mase shukri bay kaa rabtaa? Haddaad shukrisid waa tallaabaysaa, khayr iyo barako iyo ducaa helaysaa, aakhirana janno. Haddaadan shukrin oo istiraadid baawarkan si khalada u isticmaal, xoolaha ummadda saa rabti ka yeel, haa, laaluush iyo dhac iyo eex iyo qaraabakiil iyo qabyaalad iyo maarata haddaa ku samaysid, ummaddii aad ku dulmisid, midaa xirtid iyo midaa dishid iyo midaad aa ka dhigtid, muddo yar baad joogaysaa, aakhirana cadaab iyo shiddo, adduunkana sumcad xumi iyo taariikh mugdi aa ka tegeysa. Rabbigay subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey Nebi Daawuud calayhi salaatu wassalaam oo Sulaymaan aabbihii ahaa: icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daawuudow, shukri ku dhaqma, shukri sameeya. Daawuud nebi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, boqorna u ah, boqor buu ahaa oo Bani Israa'iil xukuma. Waxaa nebigu nooga sheegay sala allahu calayh wasalama maalin dhaaf u soomi jiray asagoo boqora, maalin dhaaf u soomi jiray. Hamiinkiina wuxuu tukan jiray, hamiinka marka loo qaybiyo lix meelood loo qaybiyo meel buu tukan jiray. Thuluth aan miya, thuluth, 4 saac buu tukan jiray hamiinkii, 4 saac saas ahaydaan rajeynaya buu tukan jiray. Yaquumu thuluth leyl ayuu 4 saac, markii waa 12 saac soomaan, 4 saac buu tukan jiray. Waxaa nabigu ku ammaanay sala allahu calayh wasalam hadduu cadow la kulmana ma biqi jirin, wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Waa boqor buu ahaa, nebina waa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisuna boqorna wuu ahaa Sulaymaan, nebina waa ahaa. Alla wuxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Addoommadayda inta shukrisaa yar, shakuur waa ku yaryahay. Insaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay shukriyaan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waa in xusahayaa, igu shukriya, ha i kufrinina. Ilo markii qofku barwaaqo haysto oo nicmo haysto inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku shukriya, ilaa dheeraad buu haystaa, maogta, caafimaad buu haystaa, caruuru haystaa, xoolu haystaa, madaxnimu haystaa, aqoon baa la siiyey, shukri waa kuusii badinaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Haddii la kufriyo marka oo aan la shukrin, wixii waa baaba'ayaanba. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Markaa shukrisid nicmada kusii badanaysaa, waa sii barwaaqoobaysaa. Haddaa kufrisid wixii waa kaa baaba'ahaya. Soomaali wax qabsaday wey, iyagoo barwaaqaa oo nicmo ku jira oo amni haysta ayay diinta Ilahay ku kufriyeen, diinta Ilaahay bay ku dhaqmi waayeen, Allay ka hor yimaadeen subxaana wa tacaala, xaqii baa laga hor yimid, waa la isdulmiyey, waa la islaayey, eber waaye. Marka haddii la rabo marka in lasoo kabto oo la fiicnaado, waa in Rabbi subxaana wa tacaala nicmadiisa lagu shukriyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaala macaasi laguma helo. Alla wuxuu yidhi: wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Alla isagaa iskale aakhiro, adduunkana isagaa leh.
Haddaa ka rabti inaad horumar samaysid iyo barwaaqo, waa inaad Rabbi u mahad celisaa, ku shukrisaa. Laakiin xumaan baan samaynhayaa, markaan xoogaa helo waa niikinhayaa, macaasi baan samaynhayaa, ragga nagaa qoorta isu gelinhayaa, munkaraan ka shaqaynhayaa, khamraan qaybinhayaa, qaad baan qaybinhayaa, daroogaan dad u qaybinhayaa, haddana horumar baan ku gaaraya. Wax jira maaha. Horumarna gaari maysid, khayrna gaari maysid, fasaadi dhib baa gaaraysaa. Waa in la fahmaa war waddada lagu gaaro horumarku waa waddada shukriga Ilaahay subxaana wa tacala lagu shukriyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey biyaha oo nicmada u badana, cajaa'ibka badana. Haa, afaraytu almaaa aladii tashrabuun, bal biyaha aad cabbaysaan ka warrama. A antum anzaltuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Ilaahay wuxuu yidhi biyaha cabbaysaan ka warrama. Haddii biyo la waayo mala noolaan? Maya. Biyaha aad cabbaysaan annaga mayaa samada ka soo dejinnay oo daruurta ka soo dejinnay mase adinka? Haddaan roob aan la keenin ka warran, webiga imaan, webi ma soo, webigu waa gurhayaa, dhulkuu angegaya. Roobku markuu soo do-o oo cirka ka yimaado, biyuhu dhulka galaan, Allah kaydiya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la qotaa ceelal, mid gaaban, mid riiga, markaas dadku cabbaan. Alla wuxuu yidhi waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Cirkaan biyi ka keennay, dhulkaan dejinay, annaga ku hayna. Alla wuxuu leey haddaan doonno waa quusinaynaa. Haddii la quusiya yaa biyo keenaya? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Alla wuxuu yidhi haddaan biyihii quusinno oo biyihiiba la waayo, yaa biyo keenhaya? Biyaha haddii aad aragteen waad cabbaysaa, waad ku karsanaysaa, waad ku qubaysanaysaa. Waa maado yaab leh, cajaa'ib leh. Ilaahay baa nuugu deeqay subxaana wa tacaala. Waa aragtay markii webiyaashu angegaan maxaa la beeran, maxaa waxa lagu beeranaya? Haddii ceelashu guraan maxaa la cabbi? Tuubadu haddii kaa godo guriga waad yaabin, dadka o dhan baa isnacahaya. Waxa lagu isjooda male, wax lagu weyse qaata male, wax lagu qubaysta male, wax dhar lagu dhaqda male. Ilahay wuxuu yidhi low nashaau jacalnaahu ujaajan, haddaan doonno biyaha kharaar baan ka dhigaynaa aan la cabbi karin. Falowlaa tashkuruun, alla maa ku shukrisaan subxaana wa tacaala. Haddaan biyaha kharaar ka dhigno oo sida badda laga dhigay biyaha oo wax macaanba la waayo, maxaad cabbaysaan? Waa inuu fahmaa markuu qofka biyahan aa cabaysid ee midabkaan le, yaab kale, cajaa'ib kale, rabbaa noo sameeyey subxaana wa tacaala. Waa inaa uu mahad celisaa, bismi illaahi dhe, alxamdulilaahi dhe. Soo maa shaydaanka wuxuu ka shaqaynayaa inaad mar Rabbi subxaana wa tacaala inaad marna ku shukrin oo aa gaalnimo ku jirtid. Rabbiguu dhaar ugu maray, Rabbi ma muxuu la aqcudan lahum siraataka almustaqiim. Ilaahu waddada toosan baan u fadhiisanhaya, waddadaan u dhex fadhiisanhaya, iimaankaan ka hor istaagayaa. Haddii iimaankan ka celin waayo hijrada, haddaan ka celin waayo jihaadka, haddaan ka celin waayo waajibaadka, haddaan ka celin waayo sunnada, hadba qayb baan ka hor istaagaya. Uma laatiyannahum min bayni aydiihim, maxaa le aakhira ma jirto, wa min khalfihim, adduunyadaan u qurxinhaya, wa can aymaanihim, khayrkaan ka hor istaagahaya, wa can shamaa'ilihim, xumaantaan u qurxinaya. Uma walaa tajidana akarahum shaakiriin. Heli maysid intooda badan inay kugu shukriyaan, heli maysid uu yidhi Rabbiyo, kugu shukrin maayaan. Lama rabo marka inaan shaydaan aan jaanis siina, lama rabo. Oo waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu uusan amaal ka dhicin Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida Rabbi yidhi ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku amaal ma galo, amaal dhac, amaal ma galo. Tusaalaha fiir, maalan adoo maanta baahan, haddii nin aad tira niyo maanta waa iga taalaaya saaxiibow, maanta qada iga dhiib, makhaayada ku geeyey, cunu kaa dhiibay. Markaad cunadii dhammaysatay oo aftiratay baa dharbaxay uga soo qaatay, indhaha ku dhufatay, oo ninkan maxaa u dishay? Qadu iga dhiibay. Dadka waxaa ku leeyihin niyo mawaalanta adiga, ninkan wuxuu kaa mudnaa shukran laka, khayr allaha kusii, waa mahadsan tahay. Ee ma dharbaaxu kaa mudnaa ninkaani? Dasoo kula yaab, waa nin kaa dhiibay qada, ka waran, waa dharbaxday, soo kula yaabhayaan. Rabbiga adiga ku abuuray, tusaale walilah almathalu aclaa, rabbigii ku abuuray, adduunkan ku keenay, cirkan asagu dhisay, dhulkan goglay, Waxa yaalla iska leh, oksijiinkaa jiidaysid, waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, oo waxna aan kaa rabin, kuma baahna adiga. In takfuru fa ina Allaha ganiyun cankum. Haddaad gaalowdaan rabbi inama baahnaba. Ma kula tahay adiga Cali ama Ciisa ama Faatima in lagu tabahayo adduunka intaada imaan? Wallaahi adduunku iskuma toosna, xaalkiisu ma fiicna, hebel baa ka maqan, oo yaa ku ogaa, yaa ku tabahayeba? Aabbay hooyaa dadaale, adaa dhashay uun, ayaan baa joogjoogtay, waa dhimatay, waa lagu aasin, xoogaa baa lagaa nixin, aragaa kugu dul soconhaya, walaa qolaaba hadday ku jibisa guriga kaa dul dhisan siday rabto, cid ku tabaysa male, khalaas. Laakiin inta aad joogtid baa jaanis haysataa, soo maha? Intaa raad fiican ka tag, raad raadee oo raad fiican oo wanaaga khayr ah, shukri Ilaahay ka tag subxaana wa tacaala. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu Mucaad oo saaxiibkii ahaa baa wuxuu nebigu ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuka. Mucaadow, wallahi waan ku jecelahay. Waa u dhaartay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan ku dardaarmayaa Mucaad, laa tadacanna dubira kuli salaatin an taquula, maxaa leedahay? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mucaad, waan ku jeclahay, salaad kasta gadaalkeed ha ka tegin inaad tidhahdid: Allow igu gacan sii, iigu kaalmee inaan ku xuso, kugu shukriyo, cibaado fiican aan ku maarata ku caabudo, cibaado wanaagsan inaan ku caabudo, Rabbi igu gacan sii subxaana wa tacaala. Rabbi in loo mahad celiyo waxaa ka mid ah in dadka loo mahad celiyo. Dadka ixsaanay kuu samaynayaan, waalidkaa kow ka ah, in insaanka loo mahad celiyo oo qofka ixsaan kuu sameeya loo mahad celiyo. Waxaase leedahay Soomaalidu luqadeeda waa luqa hodana, laakiin waad la yaabinoo kelimaadka macaanay jilicsan. Qof baa ixsaan kuu sameeyey, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Haa, qof baa kuu gafay, raalliga ahow. Qof baa u gaftay, raalliga ahow, cafwan. Shukrigu marka wuxuu ka mid yahay insaanka loo mahad celiyo, in Rabbi subxaana wa tacala loo mahad celiyo. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yashkur illaha man laa yashkur innaas. Ilaahay kuma shukriyo qof aan dadka u mahad celin. Qofka ixsaan kuu sameey waa u mahad celinaysaa, waa u ducaynaysaa, soo maha? Qof baa wanaag kuu sameeyey, jazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu abaalmariyo. Haa, salaanteedaa kuusoo adeegtay, khayr Allah ku siiya heblaayo, ilmahaaga khayr Allah ku siiyo, shukran lakum. Baa lagaa rabaa. Waxay ka mid tahay mahad celinta. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo maanta o dhan dadka diinta u sheegaya oo xaqa faafinaya ayuu haddana hameenkii istaagi jiray qiyaamuleylka, lugaha barari jiray si u taagan yahay dhiig gororka dhiigga. Caaishaa la yaabtay radia allahu canha: yaa rasuula allahi, maxaa isku dhibaysaa yaa rasuula allah? Rabbi subxaana wa tacala dembigaaga waa dhaaf kii hore kii dambe, maxaa isku dhibaysaa? Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Miyaan ahaanayn addoon Rabbi subxaana wa tacaala ku shukriya oo u mahad celiya? Miyaan ahaanayn haddii Rabbi ii dembi dhaafay oo ixsaan ii sameeyey, soo inaan ku shukriya Rabbi maaha subxaana wa tacaala? Bal fiiri, shukri wax yar baa laga rabaa un. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, Ilahay wuxuu raalli uga noqdaa addoonka inuu wax yar hadduu cuno yidhaha alxamdu lilah, waxbuu cabbi alxamdu lilah. Qofka hadduu yidhaha alxamdu lilah, Rabbi intaas raalli uga noqonaya subxaana wa tacaala. Inta qofka garashadaas un cuno yaroo cunto bismi illaah ku bilowday, waa dhamaysta alxamdu lilah. Cabitaan bismi illaahi waa dhamaysta alxamdu lilah. Adoo waxaad ku mahadinaysaa Rabbigii subxaana wa tacaala ku siiyey nicmadan. Intaas Rabbi subxaana wa tacaala raalli buu kaaga noqonaya. Xadiidka nebiga sidaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nimanka nicmada lagu siiyey ma rabtaa nicmadu inaysan kaa dhammaan, shukri baa lagu celiyaa, wayna kuu sii badanaysaa. Haddii shukri la waayo waa go'aysaa, waa go'aysaa. Caaisha radiallahu canha waxaa laga sheegay waxay tidhi: addoon biyo saafiya cabbay oo biyihii aan ku saxan markuu cabbay, kuma saxan, kuma istaagin.
Hadhowna ka yimaadeen oo aan kaadidu ku istaagin. Addoonka waxaa tihi waajib shukri baa ku ah, inuu Rabbi ku shukriyaa waajib ku ah. Biyaha waa tii la sheegay Haaruun Rashiid, nin boqorahoo dee Beni Umaya, ha waxaan idhahdaa Beni Cabaas, Beni Cabaas, Haaruun Rashiid waata la sheego, de dhul badan xukumi jiray, baa nin shiikh u yimid. Sir waxaan ku weydiinayaa Haaruun Rashiidow, koob biyaha ku hor yaalla, koobka biyaha haddii laguu diida ka waran, oo la yidhaha cabbi maysid Haaruunow, oon baa u dhimanaysaa, boqortooyadoo dhan ku iibsan lahayd? Waa ku iibsan lahaa buu yidhi, aniga oon baa u dhimanaya, koobka biyaha iga qaalisan. Ka waran buu yidhi, koobka biyaha haddii aad cabtid oo laguu celiyo kaadida oo lagu yidhaha kaadin maysid, haddii kale boqortooyada ka deg, waa ka degahayaa buu yidhi. Boqortooy maxay taraysaa, waa dhimanhayaa. Haddaba wuxuu niyahu koob biyaha ma dhama boqortooyadu, ka waran haddii laguu diidana waa ku iibsan lahayd koobka biyaha, haddii lagu waxayaraan kaadidana waa ku iibsan lahayd. Baasha maxay ku fadhidaa marka? Yaysa ku khaldin marka, wax weyn kuma fadhidee, koob biyahaba ka qaalisan boqortooyado dhane, tartiibtaada niyo. Koob biyaha cabtay oo aadan ku saxan, dad baa ku saxdoo ku dhintay oo aan kugu istaagina cabtay, hadhowna Rabbi kaa keenay, alxamdu lilah, mahad baa waajib kugu ah. Xasan Basri waxaa laga sheegay raximah llahu tacaala, khayr aan shar la socon waxa weeye qof Ilaahay caafiyey oo aan la imtixaanin, shukri loogu daray. Imisaa Rabbi nicmo siiyo aan Rabbi ku shukrin subxaanahu wa tacaala. Marka shukrigu wuxuu qeyb ka yahay qofka nicmada la siiyey inay ay u daa'imto oo loo ziyaadiyo. Carabka ku shukrinaysaa Rabbi, qalbiga xibnaha ka samaynaysa. Qofka Rabbi ku shukriya subxaana wa tacaala ridaha Ilaahay buu helayay jacaylkiisa. Dadka u mahad celiya, xataa insaanka dadku waa jecel yihiin hadalka macaan, ama carab ka yidhaahda ama qoraal u soo qora. Qofku markuu shaqo fiican qabto waa loo mahad celiya, waxbaa loo soo qora qofka shaqada si lagu dhiirigeliyo. Nin odaya wuxuu yidhi shaqo fiican baa haddaa qabtay oo si fiican u shaqeeyey baa dadka ii mahad celin waayeen. Markaasaa wixii anigu isku soo qoray shukri, warqadaan soo qortay waa soo galeeyey, markaasaan soo saartay miiska, hebel hebel shaqo fiican baa qabatay, shukran laka, anaa isku mahad celiyo yidhi. Ilaa naftu mahad celin bay rabtaa lafteeda, oo xataa naftu mar baa la abaal maray hadday shaqa fiican qabato, daaco fiican samayso, wax fiican samayso, waa laga farxiya, casho fiican baa la siiyaa laftigeeda, xoogaa ama dhar fiican baa loo gadaa, waa loo mahad nafta laftigeeda waa loo mahad celiyey. Wixii markaan isku mahad celiyey oo dadka arkeen miiska ii saaran, boorkan miiska ii saaran oo mahad celinta bi ayakuna ii soo qoreen buu yidhi. Waa nin oday oo dadka tababari jiray oo cajaa'ib lahaa. Oo dee naftu waa la dhiirigeliya, dhiirigelin bay u baahan tahay naftu. Marka Rabbi subxaana wa tacala inaan ku shukrino ayaan isku dardaarmaynaa, oo nicamta Rabbina siiyey aan garanno ee faraha badan, nicamtaan aan Rabbi ku shukrino subxaana wa tacaala. Amaal ma gudi karno, laakiin inaan dadaalno, inaan fahmno, carabkana Rabbi uga shukrino subxaana wa tacaala, xibnaheenna Rabbi uga shukrino subxaana wa tacaala, oo kufriga iska ilaalino, oo aan iska ilaalino nicmo Ilaahayna siiyey, caqli iyo garaad iyo aftahannimo iyo carab iyo awood iyo baawar Ilaahayna siiyey, inaanan xumaan u adeegsan, inaanan xumaan ku faafin, inaanan xumaan ku taageerin. Wixii Alla awoodna siiyey, caqli iyo aftahannimo iyo aqoon iyo karti iyo xoolo iyo baawar suldada Allana siiyey, inaan khayrka ku faafino, khayrka ku taageerno, xumaantana ku celino, uga hortagno ayaana ka rabaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu khayrka tawfiiqdana waafajiyo oo min ashaakiriin naga dhigo, kuwa Rabbi ku shukriya subxaana wa tacaala ee Rabbi u mahad celiya carabkooda iyo xibnahooda oo dhan, Rabbi uga mahad celiya, qalbigooda ay ku jirto Rabbi inuu noo kordhiyo nicamta aan haysanno ayaan Rabbi ka baryaa subxaana wa tacaala. Intay naga dhimanna annaga unbayna sugaysaa in anagu dadaalne, Rabbina waafajiyo subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayra.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abusheyba, aadan kugu mahad celinaa runtii, waana kaaga mahad celinaa mawduucan oo runtii mawduuc aada u weyn ah oo aada u ballaaran, meelo badanna hadda ka taabato. Markii inta hadda Qur-aanka kusoo aroortana ay tirada ka badatay runtii, maasha Allah. Haddaan sii dul maran, waxaa kamid ahaa suurat Naml oo aa ka sheekeysay: hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii ganiyun kariim.
Suurat Alqamara ka mid a iyadana, nicmatu min cindina kadalika najzi min shakar. Suuratu Ibraahim waa iyadana ka mid a, wa an akhrij qowmaka min adulumaati ila nuur wadakirhum biaayaati illahi ina fi dalika laaayatin likulli sabaarin shakuur. Suuratu Luqmaana ka mid a iyadana, Suuratu Faadir, Suuratu Alacraaf, Suuratu Ibraahim. Waa kaga mahad celinaa. Nabiga sal allahu alayh wasalamna meelo badan oo ku sheegay oo xadiidkii aad sheegtaa ka mid ahaa oo dadka bini aadamka iyada laftirkeeda in lagu shukriya ah. Marka waa u mahad celinaya, waa ku mahad celinaya runtii. Meelaha Nebi sal allahu alayh wasalam uu ka taabto waxaa ka mid ah ataxaduthu binicmati illahi shukr wa tarkuhaa kufr, waman laa yashkuru alqaliil laa yashkuru alkathiir, waman laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Meel kale ka mid aho iyada naftirkeeda Muslim iyo Tirmidi soo mariyeen iyo Axmed, in Allaha la yardiya can alcabd la yardaa can alcabdi an ya'kula alakl akluha fayaxmaduha calayha aw yashrabu shurba fayaxmaduha calayha.
La yardaa can alcabdi fayaxmadahu caleyh
Waa ku mahad celinaa naftirkooda ambiyada ayaga laftirkooda alayhi salatu wasalaam waa Ilaahay subxana watacaala ay ku shukrin jireen.
calayhim asalaatu wassalaam.
Markaan soo qabano Nabi Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, meeshaan aa ka aragto fi suurati Naml. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid a Luqmaan, oo walaqad aatayna Luqmaan alxikmata an yashkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid oo kale. Nuux calayhi salaatu wasalaam fi suurati Alisraa, duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura.
Allahuma salli wasalam. Cabdan shakuura, maa sha Allah.
Maasha Allah. Marka cashirka aad ugu badnaa min anwaaci shukrin waxaa ka mid ah sidaa sheegta shukr lwaalideyn, oo an ishkur li, maxaan ku rahdaa, ii sheeg,
An ashkur li walwaalidayk ilaya almasiir, sax.
waliwaalidayka ilaya almasiir. Dadka in loo mahad celiyaa ka mid ahaa macalimka iyada laftirkeeda, wakaada almucalim an yakuuna rasuulan, uu maxaan ku rahdaa ii sheeg ahaa gabayga. Meelaha ku jira waxaa ka mid ahaa qum lilmucalim fafi tabjiila kaada almucalim an yakuuna rasuula. Marka maasha Allah, Nabi sal alay slam sidoo kale waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha uu dhahay: cajaba liamri lmu'min ana amrahu kulluhu khayr walaysa daka liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain tashkuruu yardahu lakum, ma yafcal allahu bicadaabikum in shakartum waamantum lain shakartum laaziidanakum wasayajzi allahu shaakiriin, ilaa maa laa nihaaya.
Allahuma salli wasalim caleyh. Ina amra kullahu khayr.
Runtii mawduuca aada u badnaa, xataa gabyaa oo nin Kalthuum ibnu Camr la dhaho oo laftirkiisa ka dhaha jiro: falow kaana yastagni can shukri maajid lacuzata malika oo culu makaan lama amru allahu licibaadi bishukr faqaala ashkuru lii ayuha thaqalaan. Maxamed ibn Isxaaq Alwasidi nin la laftirkiisa wuxuu dhahay: wannaasu fi hadihi dunya calaa ratib, hada yaxudu wadaa yaclu fayartafic, faakhlasu ashukru fima qad jaytu bihi wa atharu sabru kula sawf yanqadic. Marka mawduuca shukriga marka laga hadlo aaduu u ballaaran yahay, aaduuna u weyn yahay. Dadka Soomaaliyeedna luqadooda luqad adagaas ka noqotay oo luqad jilacsan anaga ma rabno. Waryaa aabaxaysa meesha dhan waa goraya arkeen inaa qof u mahad celisana dadka qaarkiis waxay u arkaan inaa tahay qof daciifa oo baaba.
Waa dul yani.
Marka isku arkistaas la isku arkayo qofku inuu isku arko qof daciifa tahay, ayada laftirkeeda sifa kibra miya mise maha? Horta bal arrintaas iyadaa fasal.
Horta Soomaalida asalka annaga badow baan nahay, baadiyi wey dadka u badnaayeen oo dad xadara oo reer magaala oo uma badnayn Soomaalidu.
Sax. Aad iyo aad.
Usuul badow ahna, usuul baadiye ka timid. Baadinu waa angegan yihiin, waa qalafsan yihiin, oo markaad akhrisid Qur'aankana reer baadiyahan lama ammaanin.
Sax. Sax.
Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man badaa jafa. Qofkii baadiye degaa waa angegaa. Qofkaani biyo ma haysto, baad saasa ma haysto, waa rafaadsan yahay, noloshuu la halgamahayaa, inuu noolaado ayuu halgan ugu jiraa oo naftu aysan ka dhicin buu halgan ugu jiraa, dagaal iyo dhib iyo buu ku jiraa qofkaani. Jalaaca marka laftigeeda waxay u haystaan inay nacasnimo tahay oo qofku inuu hadal dabacsan ku hadlo, hadal macaan ku hadlo, oo waxay la tahay wax oo qof isdaciifinaya.
Aad iyo aad.
Qofku inuu is adkeeyo oo hadal qallafsan ku hadlo, oo Carabta hore saasay aan jirin xataa ilmahooda waxay bixin jireen magacyo qallafsan, Jaxshi iyo Ximaar iyo Jacfar iyo magacyo qallafsan u bixin jira.
Aad.
Marka runtii taas baa waxay qayb ka tahay qofkan adaygan iska celis. Laakiin Islaamku sidaa maaha.
Hadal waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal fiican u dhaha. Dadku marka hataa muslim wa kaafir, hadal fiican dadka u dhaha. Waquuluu linnaasi xusna wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Marka adaygaani diinna maaha, dadnimona maaha, waa dhaqanka baadiyaha laga keenay oo qallafsan waayo. Qofka waxaa rabaa marka inuu khuluqiisa iyo dabeecaddiisa bedelo oo qofkii wanaag kuu sameeya loo mahad celiyo. Nin baa nin u imaanaya Soomaaliya, waryaa hebelow, daadar ii dhiib ama maarata maanta waxay sii. Hadduu siiyo hataa shukran male, nabaday buu leeyahay, nabaday, hataa shukran male. Hadduu diido wuxuu moodaa inuu xaqiisa u diiday, oo hadduu yidha wani wax ma haya maanta, raalliga ah walba annagaa mid oo aan waxba haysan oo maaragtay annagaa tuugsanay. Meela qaar waxay ku leeyahin, waar ninka dee u dhiib ninka waa ninku shaxaaday waa de sidaas oo xaq kugu leh, wuu xanaaqayaaba. Nin maanta waxay bal raalliga ii soo laabay kaaye, waxaa laga yaabaa yidhaha hebel baa waa nin qaduuc oo musuug musuug oo khayr ma leh. Maalin baa weydiisay, waa ii diida. Hadduu sahayn maxaa la samaynaa? Marka runtii dabeecaddan ah ilmaha in la baro inay mahad celiyaan dadka oo hadal wanaagsan ku hadlaan, hadalka qalafsan loo diiday ilmaha inay ku hadlaan. Waadi lafta ilmaha inuu hadalka jilicsan oo ku jecelahay maandhow, wiilkaygii baa tahay, gabadhaydii baa tahay, uu shumiyo. Nebiga sal lla alay slam reer baadiyaha u yimid, markaasuu nebigu wuxuu shumiyey Xasan mise Xuseen, markaasuu yidhi toomaan ala weligay ma shumin aniga, waa reer baadiye. Nebigu wuxuu qalbigaaga haddii Ilahay naxariis ka saaray, ani maa gelin karaa naxariis gelin karaa? Marka waa naxariislaan qallafsanaantan waa dhaqan oo adag waayo. Oday Soomaaliya waxaan weydiiyaan 70 jira, war hebelow hebelow, waxaan yidhi weligaa haweentaada ka waran, haweentaada la dhaqankeeda? Su weligay ma salaamin, way sida iga jebinaysaa. Ee markay uun tahay ilma hooyahood baan haminka xoogaa maartay baan u tagaa. Saa hadde 70 jir waayo, nin aan haweentiisa salaamin ka waran, ma wax ka badan ma samaynhayaa?
Sheekadan oo ku saabsan iyadan laa shukra cala alwaajib.
Yargaa sax maaha.
Warkaas
Warkaa war sax maaha, laa shukra cala alwaajib sax maaha, xadiidna ma ahan, qur'aanna ma ahan, xikmad fiicanna ma aha. Laa shukra, qofka markuu shay wanaagsan sameeyo waa loo mahad celina, waa loo mahad celinaya qofka shay shaqa fiican buu qabtay, shukran laka, jazaaka allahu khayran, wanaaguu sameeyey qofkaani. Ilmahaga xataa warqada loo qoraa loo mahad celiya. Waa hadda warqadaha dadka lagu qoro leeyahay qofkan maaragtay hala siiyo maaragtay amaalmarinta looga dhigayo wax weyn weyn warqadaasi oo qofka shukri wa taqdiir, mahad celinta qofka. Marka aad iyo aad baa runtii in dadku ay isjilciyaan oo dadka u mahad celiyaan oo hadalka fiican dadka la yidhaahdo aad ay cajaa'ib u tahay runtii.
Waqtigaa naga ilaaday, waana jeclahay inaan mawduuca runtii isna aad wax badan uga sii ogaano, waasana uga filan tahay intaasaan rajeynaya. Ku mahad celinaa Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba oo caawa barnaamijka marti noogu ahaa. Ashukru calaa nicam illah, ama in Ilaahay loo mahad celiyo wuxuu Ilaahay ku siiyey laga mahad celiyaan caawa oo dhan halkaan u fadhinay. Anoo Cabdiqaadir Ciisaha barnaamijka halkaan idinkaga xiriirinayay, kan mid lamida intaynu ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda farsamada oo Carab iyo Qadar bay ku jiraan. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.